Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday ee Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ku taalla jidka warshadaha ayaannu saarannahay sirta ku duugan. Balse laakiin codka idiin soo horu maray waa Brofesor Xasan Sheekh Cali oo u dhashay beesha Abgaal. Waa markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka talinayay Villa Soomaaliya. Hoteellada intuu mikrofonka qabsaduu lahaa kullunaa Axmed Madoobe, dhammaanteenna Axmed Madoobe meeshuu ka taagan yahay dowladda ayaannu ka taagannahay. Waqooyi buu aaday, Hargeysuu baaq u diray, waa Irir Samaale baaqaasi haddaad fahamtay, oo Shiineeska hadda uu diidan yahay Deni uu kula kulmay, ma arkaysee, Garowe. Waaya, haddii siyaasiga Hawiye aanu qabiil noqonin oo qarannimo ay ka tahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay markii uu joogay Brofesor Xasan Sheekh Cali iyo tiimka la midka ah Muuse Suudi Yalaxow, dhammaantood waxaa weeye Axmed Madoobe way ammaanayeen, waxayna lahaayeen dowladdan inuu Axmed Madoobe ka hor yimaado Farmaajo uu hoggaaminayo waa danta qaranka, waana in dhammaanteenna meesha Axmed Madoobe uu ka istaagay waa inaan ka istaagnaa, sidaasay lahaayeen. Balse su'aasha isweydiinta le maanta waxaa weeye, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka ahaa iyo Axmed Madoobe ayaa garodda isgeliyey. Laba saaxiib bay ahaayeen, laakiin garta qaxbadaan u qaadayna. Labadii dowladnimada Soomaaliya toosnayd wada dumiyey maanta waxay isku hayaan kaar kasta ha marsadaano. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaaya dastuurka ayaan beddelayaa oo dalka diktaatoriyad ayaan ku dhiqayaa, iyo Axmed Madoobe oo taagan wadar ogol ayaa loo baahan yahay. Soomaali 4.5 ayay ku heshiisay, dalku uma qaybsamo nin iyo dooqiisii. Sidaasi awgeed in qoyskaaga dowladda Soomaaliya gacanta aad u gelisid, dee qoyskaaga iyo Soomaali Soomaali baa badan, qabiil baanu wax ku qaybsannay. Middii lagugu dhiibtay ma arkaysa waa inaad ku hoggaamisaa. Axmed Madoobe bartaasuu degay. Soomaali jacaylka ma ahan, balse laakiin macnihii wadiiqada uu haayo ayaa sidaas tustay siyaasaddiisii, taasaana saxan. Marka sidaasi awgeed aaway Brofesor Xasan Sheekh Cali oo miiska garaacayay oo shalay lahaa President Siciid Cabdullaahi Deni is more powerful than President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka power sarreeya Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, oo eraboorka garoonka Aadan Cadde markuu Deni ka soo dego ay u shirbaayeen, safka ay u gelayeen, sheekadii ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. 1920kii oo Raxweyn ka dulqaaday u gurmaday iyo Isaaqu ay u gurmadeen ina Igare, tii oo la soo celiyey 2022 iyo 21 aragnaya Deni, ma arkayse markaasi safka loo galay iyadoo la leeyahay weliba Daarood baan la dagaalamaynaa. Deni Axmed Madoobena sidii inaysan Daarood ahayn oo kale, yacni saf loo galaayey, loo shirbaayey. Brofesor Xasan Sheekh Cali aawo markaa daawo Axmed Madoobihii bartii uu taagan yahay, berrey bartii bay fadhiday. Ha aqoon-yahan Muxsin Xabiibow, more ma dhihin, more powerful than uu yidhi. President Siciid Cabdullaahi Deni is more powerful than President Farmaajo. Hadda ma fahmaysaa? Marka su'aal baan rabaa caawa. Haa, anuu afkaygaan wax ku goosanaya, Soomaalina markhaatay noo tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, aaway dadkii shalay villada markuu ku jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lahaa Axmed Madoobe wuu saxan yahay? Maantana maxay u dhihi kari la'yihiin Axmed Madoobe wuu saxan yahay? Farmaajo waxaa lagu eedeeyey doorashada inuu shaati isagu uu tolanayo oo kale uu ka dhiganayo. Bal guddiga ma arkayse doorashooyinka maantay la sheegay Soomaali aan u dhammayn idaacadda la soo istaagay oo leh doorasho qofii cod baa loo dureerayaa, toddobaad gudihiisana waa ku dhawaaqaynaa. Iyaa ma arkayse macnihii may ka qayliyaan? Xasanow villada ka soo bax may dhahaan? Dulmi baad samaynaysaa may dhahaan? Diktaatoriyad baad u socotaa may dhahaan? Xaggay aadeen? Marka soo ma dhihi karno, walaalayaal, qabyaalad ayay ka shaqeeyeen? Qalbiga qabyaalad baa kaga buuxda siyaasiyiinta badanaa beesha Hawiye. Soo ma dhihi karno? Middaan waa xujo aad u weyn oo siyaasiyiinta beesha Hawiye maanta haysataa, shalay laga joogi kari waayey oo 24 saacadood ku haayay hoteelada magaalada Muqdisho, na ma ba ku haayay Farmaajo waa Mareexaan, waa keligii talis, adeerkiisi Siyaad Barre ayuu koobiyeynayaa. Maantay maxaa afkii juuqda uu gabay? Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Xaajada maxay u noqotay? Maxayse ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa miya? Maxaa aamusiyey afafkii shalay macnihii la aamusin waayey? Maxaa qufulka seera seerada maanta ku dhejiyey iyadoo qubuuraha lala baxaayo? Farmaajo markuu joogay qubuuraha maba lala bixine, maantay qubuuraha lala baxayaa, masaajidadiyaa kiniisada loo bedelayaa. Waa yahay, ciidamadii waa la laayey, sicirkii ilaa iyo sayncaddaha saqiiradii ayaa waxaa weeye timuhu casaanaya ee caddaanayaan sicir barar daraaddiisii. Sicir barar waa la dhaafay, miskax barar bay dadku marayaan, qof hadli kartaa male. Farmaajo markuu joogay villada albaabkeeda ayay Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud life ka soo geli jireen iyagoo cambaaraynaya, caynaya xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dimuquraadiyadda darteed ayaana lagu daynayay iyo xorriyatul qowlka, way mudaharaadayeen. Maantay car mudaharaad madax bannaan may tusi karaysaa? Aaway habrihii macnihii kaakiyoobay oo carruurta aan dhalin beenta ka sheegayay? Shan ayaa igaga maqan Eritereya. Haa, waxay dhalmo goysay naagta sidaasi leh, arbac qumbaalaydii donkaysiyeer khamiis kalahaadkii ayay dhalma goysay. Ih ma dhihin. Cunug 18 sano jir ah iyadoo 70 jira waxay leedahay yaraankayguu ahaa. Adoo 70 jira yaraankaaga siduu 18 jir ku noqon karaa? That's a question. Waayahay, qaarkood ih maba dhihinba, Ilaahay uma qorin. Waxay tidhi nin 40 jiraa iga maqan, 23 sanay jirtaa, say ku dhali kartaa? Macnihii iyadoo 23 sano jir ah askari 40 sano jira say ku dhali kartaa? Waa mucjisooyinka aan ku aragnay mucaaradnimadii beenta ahayd ee magaalada Muqdisho. Ma arkayse macnihii maryaha gudguduudan? Aawa habrihii Xasan markuu lahaa ciidamada waxaa lagu laayay, ma arkayse, halka loo yaqaano Aksum iyo ma arkayse Maqalle? Haa, markuu lahaa habrihii sax weeye. Xasan markuu lahaa anuu beer wax dhalay baan ahay. Ha, maantana carruurtaydu waxbaan bartay, haddaan guryo u dhiso maxaa ka galay hooyada, ma arkayse, buulka iyo cariishka? Haddaan cariish dhisto iyo haddaan Washington oo kale aan dhisto maxaa ka galay? Uu ku dhega hadlaayo kuwii shalay u sacbinayay, salaatuleylka u tukanayay oo dhahayay ilaahu Farmaajo naga soo saar, Xasan Sheekh Maxamuud meesha noogu dhiib. Walla ducadiina Ilaahay wuu aqbalay, laakiin duco macnihii more powerful than ay noqotay. Marka walaalayaal, horta waxaan rabaa in ay xujadaasi iska soo furaan siyaasiyiinta Hawiye. Shacabkiisi dad wanaagsan baa ku jira oo Waddani ah.
Sida xaqiiqada magacyadooda ma soo koobi karo. Waxaa ku jira nin Xasan ilmaadeerla ah, meeshaanba ka hadla, tusaale, oo Yuusuf Wadani ay dhahaan. Waxaa ku jira Maama Shifa ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta Hindo Cosoble oo gabar Habargidir u dhalatay baa ku jirta. Waxaa ku jirta Shamsadeenna oo u dhalatay beesha Xawaadle oo macnihii runta u sheegaysa. Waxaa ku jirta abwaanadda Mataan Cabdulle oo in badan meeshaan ka hadashay. Yacni Hawiyuhu dad wanaagsan oo dowladnimada ogol baa ku jira. Waxaa ku jira dad Mursadaa meeshaan ka hadla. Laakiin shacabkaasi nadiifkaa markaan meesha kaga gudubno, aaway nimankii siyaasiyiinta ahaa oo 24 saacadood Farmaajo markuu joogay laga joogi kari waayey, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ammaanayey oo dhahayey Axmed Madoobe wuu saxan yahay, uu ka mid yahay Brofesor Xasan Sheekh Cali ninkay dhahaan, oo anigu aan u garanayo brofesor dhacay inuu yahay, because brofesorka aan dhicin waxa weeye dalka dad danta dalka, dadka, diinta iyo dunyadu ka fekeraa. Badahan la qaadanayo, ninka idaacad la soo istaagay "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud is the winner of Abi" kulaha, Xasan Sheekh Maxamuud baa kaga guulaystay shirkii Ankara, macnihii Abi is loser ninka yidhi. Salaam salaam. Ilaahu Rabbiyow, macnihii caqliga markuu fooraro, awrka markaa caloosha laga raro, tuurta loo diido, rarka meel dheer ma geeyo. Marka waayeelkii $200 ama $300 haddii la siiyey, handadaadan loogu daray, waa nasiib darradaasi. Marka qabyaaladda natiijadeedu waad aragteen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaanu ka dhagaysannay daacuu war ka taga qabyaaladda. Rasuulka wuxuu yidhi qabyaaladdu waa qurun, qabyaaladdu waa neef baktiyey maalma bannaanka yaallay oo kale, ma cuni karta adiga oo soo uraaya. Rasuulka sidaasuu ku tilmaamay. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo diidaanna waxa weeye annagay dawo noogu jiraan. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay noo fasaxaanna annagay dan noogu jirtaa ama dan noogu jiraan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, nimayow, qabyaaladda aan ka tagno. Qof walba qabiil buu ka dhashay, qabiilkana waxa weeye isku aqoonsadaa la yidhi. Eebena wuxuu leeyahay, "We divided you into nations and tribes that you may know one another." Waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan, not to kill each other, inaad isku dishaan ma ahan. Qabiilkan waa garasho, qabiilkana waa laga bixi karaa waana la geli karaa. Waxaana daliil kugu filan United States of America, qabiilaadkii deganaa maantay qabiil walbaa degan. Ma igu diidan tahay adoo Soomaali ah oo qabkii Soomaaliyeed wata maanta Maraykanka inaad joogtaa laga yaabaa? Maraykan baa tahay already, Maraykan baa sheegatay. Marka qabiilku waana wax la geli karo, waana wax laga bixi karo. Qodobkaas inaa ogaatid waay. Marka qabiilka aqoonsi waay, waa identity, ma inkirayno, Qur-aanku macnihii ma arkaysa laga helayaa. Laakiin qabyaaladan oo ma arkaysa booska qofkii ku wanaagsanaa aan loo dhiibaynin qabyaalad daraaddeed, shaqadan, dowladnimadan, xafiiskan, macnihii ciidanka qofkii yaqaana aan loo dhiibaynin, oo ma arkaysa macnihii qabyaalad daraaddeed qof aan aqoon u lahayn loo dhiibaayo, nimayo, meel inama gaarsiinayso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadda diyaarad duulaysa garoon haddii la keeno, haddii la yidhahdo Mukhtaar Robow duuliyaha ka noqda, ka warran? Mukhtaar Robow diyaarad uu duulinayo intee in la eg bay macnihii duulaysaa? Destinationka ay u socoto qaabkay uga degi doontaa haddii duuliye uu ka yahay Robow? Duuliye ma noqon karo, laakiin macnihii dad wuu dili karaa, jabhadaynta wuu garanayaa. Marka nin walba takhasuskiisii waa in lagu toosiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo muxuu ka og yahay? Waa NGO. Salaad Cali Jeelle oo abgaal la ah ayaa qiray oo caddeeyey. Wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii mugdiga markuu madow yahay, labada saddexda habeennimo, bangiga furihiisa ninkii hay madaxweynihii kuu yeeraaya soo baxaa la leeyahay ayuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Wixii oo dhan uu la soo baxayaa buu yidhi. Aduu maxaad helaysaa? Naag caddaanaan u sheeguu yidhi, anoo raba si aysan nagu taageerin macnihii xumaanta dowladdan Xasan uu hogaaminayo. Nimankan waxaan dhahay uu yidhi waa macnihii corruption, corruptionist.
Maya, maya, jooji, jooji, corruption maahanay dhahda. Hee, waa looters. Gaalaa yaabtay. Macnihii kuwaan waa tuugay dhahday. Corruptionka waxbaa la kala goostaa, waxbaa la kala qaataa ay tiri, waxbaa soo haraa. Laakiin tuugo, tuugo adiga tuug, tuug maxaa ka helaysaa? Ha, tuug haddaad caawin weydiisatid, haraati buu kugu darayaa, wuu ku sheegayaa buu ku leeyahay. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud oo baraf jarjari jiray 4ta habeennimo intuu soo tooso, taariikhda waa la ogyahay. Macnihii mararka qaar 4ta intoon la gaarin intuu soo baraarugo islaanta uu dhihi jiray, ma arkayse, macnihii 1da habeennimo waa dhaqaaqaya, war lama gaarin 4ta, joog. Yaa istaambada barafka salaada ay ku dhaafi jirtay subax, ilan makiinaddu way xiimaysaa warshadda maanta o dhan wixii nalaa shidan, salaad subax ha kaa tagto, duhur ha kaa tagto, kulli isku jamci. Ninka noocaasi saxariirta isagana afkiisa uu ka sheegay inuu rafaad iyo baahi ku soo koray. Soomaalidu waxay dhihi jireen gaajo guri og. Maxay ahayd? Gaajo guri og kaama baxayso, weligeed way kugu soo noqnoqonaysaa, waad dhergaysaa, isma qalbigii aa gaajoon hee, qalbigaana laga dhergaa. Ilaah uma arkaysa iimaankana geli. Guryihuu xaraashay, hantidii u xaraashay, wixii oo dhan xaraashay, uu baahan yahay. Soomaaliya oo dhan baddeeduu gatay, uu baahan yahay. Qofka marka Ilaahay inuu dhergiyo iimaankaa lagu dhergaa, lacag lagama dhergo, xaaraan lagama dhergo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo NGO-iste ah oo ilmaha qaraxyada baraayey oo mushimada, ma arkayse, Injineer Yariisow iyo ninkii Daa'uud hooyadiisa Mayland ahayd, ma arkayse, Aamino gabadhii Gaaljecele xildhibaanadda ahayd, Ikraan Tahliil iyo inta mishin iyo Saado Cali iyo saraakiishii la dilay, caqliga bani aadamkaa diidaya. Madoobe Nuunow dilkiisa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku lug lahaa. Malaaqyadii Digil iyo Mirifle mar kale doorashada iigu celiya, warniyow 60 gobol baa kala goysay, codkuma siinayno, waa la qarxiyey, detonated. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baad doorateen, maxaa sugaysaa marka? Marka walaalayaal, siyaasiyiinta Hawiye way xujaysan yihiin. Waxaan aragnaa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan aragnaa oo iyagana ay og yihiin in loo socdo, maadaama tunweynayaalka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin, waa la weerari rabaa bes. Oo macnihii Soomaalidu waxay tidhahdaa ey qayliyaa naftiisu, eyga habeenkii muxuu u soo jeedaa? Adiga kuma waardiyeynaayo, isagaa iswaardiyeynayo. Horta ma ogtahay taas? Marka nimanka macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre marka laga yimaado, waxaan rabaa aawo siyaasiyiintii kale saacaddan oo kale marka la joogay sanad uu ka dhinnaa macnihii doorashada, macnihii ama saacaddan oo kale, Islaam allow, 2021kii sawira magaalada Muqdisho, 2021 Xamar sawira hoteeladeeda, oo maantana sanad iyo maalmaha u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaqaaqa imaad u jeedaa? Xataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkaasi warqad un baan aragnaa, hadalkooda xataa caadigaa uu yaryahay. Laakiin markaasi uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi, waxa dhacaya waad ogtihiin. Xasan Cali Khayre yaa ra'iisul wasaare Daraamandar wuxuu samayn jiray waad ogtihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ina Farmaajo maanta waxaan warkiisii rabaa, Qoorqoor warkiisaan rabaa, maanta waxaan warkiisii rabaa Cali Guudlaawe warkiisaan rabaa, maanta waxaan warkiisii rabaa Cumar Finish warkiisaan rabaa, maanta waxaan warkiisii rabaa ina Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha warkiisii rabaa. Yaa cajaraduu garaacay sidii dumar isu bootaynaya oo kale. Dumarka markay isu beetaynayaan, markay dhay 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 hadalka ay ka siiyaan, saasay dhaa cajaraday garaac. Ya, masaajidkii Ingiriis ku yaalay markii mu'adinka uu ahaa, naagaha qur'aansaarka marka la saaraayo ayaa la dhihi jiray, adigu waa xoog weyn tahaye, qur-aanku waa mucjiso. Gabdhaha marka qur-aanka la saarayo way gariiraan. Gabadhii ma arkaysa kuble ayaa la dhihi jiray qabo laaq intuu siiyo xaasidnimadiisii suul dheer uu leeyahay ciji kubka ayuu xaasidnimo Xaasidnimadiisii xataa naagta kub kale ninka uma quurin. Naagtii oo jajaban oo rafaadsan ay guriga imaanaysaa. Xaaji tabcaana, maxaa jira? Xaaji, quraansaarkii, quraansaarkii. Ilaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo qabtay odaygii habeennimo, 9-ka habeennimo inta ka bax, baaskiil qaado, tanaan ku bood, tanool bas ku boor, ma arkayse, macnihii gaari qaado, kareemso, caawo dhan duugduug, ma arkayse. Xaajiyad hadday xumaato oo ay kaa banjarto, adigu shaqadii hadda see ku aadaysaa? Ilmihii iskuul soo inaa u dirtid maaha. Xaajiyadda caawo dhan marka loo duugduugo, ilaa hal mar ii toosi caawo dhan odaya. Markaasaa subxii dambe wuxuu leeyahay, quraansaarka Isniinta ee Sabtida dambe, Axadda dambe ka waran, diyaar waayo, haddana waa lagu celinaa. Maxaaji kii ma joogo, kii dheeraa ma joogo. Marka yacni waxaan ula jeedaa cajiradii la garaacayey iyo cajiradii la qabanayey isku wada gee. Idaacaddaa la taagnaa shalay, maantay maxaan u weynay cajiradii xataa la garaacayay? Maantay Cali Guudlaa warkiisaa rabaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saar isu dhihi jiray maanta sidii naagaha oo kale. Cabdiraxmaan Cabdi maantay Cumar Finish warkiisaa rabaa. Maantay Maxamed ina Xuseen Rooble maxaa leeyahay warkiisaa rabaa. Hey, xajirada xataa baa noo.